Waa xulka kubadda cagta ee Soomaalida ee dalkani Jarmalka ee dhowaan ku guulaystay horyaalka 16-ka gobol ee dalkani Jarmalka, iyagoona sameynaya u diyaargarow adag kadib markii ay martiqaad rasmiya ka heleen dalka Finland si ay uga qayb galaan tartanka kooxaha ciyaaraha Yurub ee Somali Week oo lagu qaban doono dalkaasi. Tababarkan adag ay sameynayeen xulka kubadda cagta ee Som Darmstadt ayaa waxaa kormeer ku tegay gudoomiyaha dalada guud ee dalka Jarmalka, Xasan Buraale, Safiya Kaynaan, Safiya Bawa, oo ah gabadh Soomaaliyeed oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha qaxoontiga, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyarada, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Darmstadt, Kamaal Fu'aad, Cabdishakuur Cali, gudoomiye ku-xigeenka Somali Culture, oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada u soo jeediyey hadallo ku taxalluqa dardaaran iyo duco. Ugu horrayntiina wax halkaasi ka hadlay Cabdiqani Nuur Cali oo ah gudoomiyaha xulka kooxda kubadda cagta ee Som Darmstadt ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey cid kasta oo gacan ka geysatay.
Barakaatu, waa idin salaama dhammaantiin, khaasatan TV-ga MMT. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay booqashada ayna soo booqdeen dhammaan ururada Jarmal ka dhisan, dalada guud ee ururada Jarmalka iyo ururada Darmstadt, annagoo ku sameynayna training magaaladeena Darmstadt oo aan traininga isugu diyaarinayno ka qaybgalka Somali Week Finland. Ku mahadsantihiin ururada iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee Jarmalka taageerada iyo dhiirigelinta aanala garab taagan tihiin. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan guul fiican oo la taaban kara aan kala soo laabano Somali Week ee Finland.
Waxaan guddoomiye u ahay Somali Community Service e.V. oo magaalada Darmstadt ka dhisan. Ururkana wuxuu Mitglied ka yahay ama xubin ka yahay dalada guud ee Jarmanka uu guddoominaya Injineer Xasan Buraale, oo maantana meel fog noogu imaaday, iyo Maama Safiya meel dheer noogu imaaday. Aan ka codsanayaa Soomaalida degan Jarmankana intay taageeraan, ee la socdaan, ay dhiirigeliyaan dhallinyaradanayto oo tayada xibradda Ilaahay u siiyey dhinaca banooniga. Insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdana waana la socon doontiin. Ilaah hadduu yiraahdana waana ka qayb geli doonaa, waana raaci doonaa dhallinyaradaasi ilaa Finland. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Go'aansanay sidaan dhallinyaradeena aan kusii horumarin lahayn, taasoo iskugu yimid jaaliyado aad u tiro badan, jaaliyadahaasoo mid walba kaalintiisa ka qaadanayo. Waxaa noo suurtagalay laba waxyaabo badan inaan wadankan aan ka suurtagelino, si khaasatan dhalinyarada gobolada Jarmalka loo dhigay koobkaas oo ku guuleystay kooxdan championka ah FC Darmstadt. Iyadina waxaan u suurtagelinaynaa inay nooga qayb gasho koobkan lagu dhigayo Finland si ay u matasho Jarmalka. Muhiimadan waxay tahay jaaliyad iyo dalladba waxay tahay inaan horumarino dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan wadanka Soomaaliya ama mataqaana wadanka Jarmal, meel walba ay joogaan. Waxaanu kusii bogaadin doonaa dhalinyarada inay meel walbo ay iskaashadaan, hadduu Ilaahay idmo, sidaan hadda aan falalkan aan samayn.
Magacayga Safiya Keenaan, kana socda dalada guud ee Jarmalka ah, una qaabilsan xagga arrimaha bulshada iyo isboortiga, ahna gabar Soomaaliyeed oo xooga u saarta isboortiga, arrimaha bulshada, ahna farcayn ka tirsan dalada guud ee Jarmalka, farcaynkaasoo la dhahayo Safiya Kaynaan. Haddana maanta waxaan halkan u imid inaan dhiiro geliyo ciyaartooyda aadaysa Finland oo aan jeclahay inay ciyaar wanaag iyo ay soo bandhigaan iyo ciyaar aada u fiican.
Waxaan ugu faraxsanaa maanta inay nagala soo qayb galeen jaaliyadda guud ee Soomaalida waddanka Jarmalka iyo sidaasoo kaleeto jaaliyado kaleeto oo runtii dhiirigelin iyo taageero noogu imaaday. Marka runtii annaga farxaddeena maanta lama soo koobi karo, diyaargarowgeena aad u ballaaran yahay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, guul iyo mataqaanaa sharaf iyo sumcad inaan kala soo laaban doono Finland iyo meesha aan tegayno iyo ciyaaraha Yurub oo dhan. Runtii aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay dadkana soo sharfay oo nagala soo qayb galay. Sidaasoo kaleeto waxaan mahad gaar u celinaynaa MMTV oo asagana runtii ah TV waqtigan dambe runtii aad iyo aad u soo caan baxay oo dadku ay aad u jecel yihiin wararkiisa iyo mataqaanaa shaqada uu bulshada u hayo.
Waa Yaalna Mudakar, MMTV, Jarmalka.